Marka hore guddida tuulada iyo odayaasha waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, halkan waa ceelkii Gidhays oo aan maanta u nimi inaannu dayac tirno oo ceelkaa u kicinno. Marka hore ceelkaasoo in badan ka fadhiyey oo ay deynabada maalgelisay keentay shirkadda Abka Spare Part, Ilaahay adaayey, iyada iyo tuulooyin kaleba ay naga caawisay deynabooyinkooda. Intaa kabacdi waxuu ceelkii u baahday in deynabadii lagu xidho oo sistamkii la hagaajiyo oo ceelkii la qufo. Intiiba haddii aanu nahay maamulka dowladda hoose ee degmada Shiikh ayaa maalgelisay. Intaa kalena waxaa maalgelintaa ceelka isla kaashaday shirkadda Abka Spare Part ee uu guddoomiyaha ka yahay Cabdilaahi Xaaji Xirsi. Ilaahay jisaayiga xasanaadka ka siiye. Dhowr tuulo ayuu maalgeliyey oo daynabooyin qaar $8,000 yihiin uu noogu keenay, noogu deeqay, annaguna aanu u hawl tirnay, aanu kharashkii kale iyo shaqadii iyo biyihii u soo saarnay. Ceelkanna maanta hawshiisii baan ku jirnaa. Injineerkii wuu joogaa deynabada xidhayey, biyihii ceelkii waa la qufay, waa la soo saaray. Bir yar oo systemka uun isku xidhaysay, connection ahayd, baa yar kala ballaarato, taasaa gaadhi soo saaran. Ilaahay idamkii waxaanu rajaynaynaa in reer Gidhays oo in badan oomanaa berri ay cabbaan, hagar la'aan ku cabbaan oo biyo ku filan ay helaan. Sidaas baanu annaguna haddii aanu nahay, aniga oo ka socda maamulka dowladda hoose oo aanu nahay xildhibaanadii u soo baxay dee degmada iyo deegaankeyga, meel kasta dee waxa weeye in wax loo qabto, loo hormariyo, develop gareeyo ayaanu annagu u soconnaa. Sidaa darteed meel kasta, tuulo kastoo ba ay ka taagantay, inaanu wixii awooddayada ah aanu ka qayb qaadano ayaanu habeen iyo maalinba u taaganay. Ceelkana imika insha Allah bismillahi kariim hawshiisi way socotaa, wuu dhammaystirmayaa, baraana la cabaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waxa weeye Sabadoon Siciid Maxamed Seed Hayrmaanka tuulada Gidhays. Anoo magacayga iyo magaca dadweynaha ku nool area Gidhays dhammaantii anoo matalaya, waxaan ku salaamayaa wixii Somaliland dhammaanteed, ilaa madaxweynaha iyo ilaa kuuligeeda, ilaa saqiirkeeda, ilaa haddii aan la yidhaahdo ooryaheeda, hablaha, dhallinyaradeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, salaan dabad kadib, waxaanu dul taagannahay ceelkii uu ka cabbayey dadweynaha ku nool Gidhays iyo eeryadiisa. Ceelkaa oo haddii aan la yidhahdo markii hore UNICEF ay noogu deeqday, Ilaahay baa mahad leh, hay-adda waa u mahadnaqaynaa. Waxaa naloo sameeyey wakhti dheer, 5 sannadood ayaa markii aanu cabbaynay ayaa daynabadaa hore naga xumaatay. Daad meesha tag bartamihii bay ceelku ku yaallaa, dhagxan waaweyn buu daadku yuus keenaa markuu uu roobku da'ayo. Dhagxantaasaa sabadii ka jabisay ceelkii. Dhowr goorba haddii la yidhahdo aanu kolba, ma garanaysaa, dee yalacanta tabnay. Ugu dambayn waxa weeyaan ceelka waxa noo xidhay haddana shirkaddan la yidhaahdo Abko, Cabdilaahi Xaaji Xirsi. Markii ceelkii la xidhay ee si wanaagsanna loogu xidhay, daynabadii hore ee UNICEF ay lahayd ayaa naga fadhiisatay, iyadoo ciid gashay awgeed ayay haddii la yidhaahdo ilkihii ay goysay jabtay. Markaa ceelkii wuu naga fadhiistay, wuxuu fadhiyey muddo iminka gaadhaysa 2 sannadood oo dhowdhow ayuu naga fadhiyey. Kadib waxaannu codsi u gudbinnay Ilaahay isagu subxaanahu wa tacaala miisaanka wanaagsan qiyaamaha u saaree Cabdulaahi Xaaji Xirsi, oo aanu nidhi ceelkii wuu naga fadhiya, inkastoo tacab nagu tacabtay, daynaba cusub noo dir. Ninkaasi wuu naga ajiibay codsigaa, wuu keenay. Dabeedna daynabadii oo cusub ayuu keenay. Markii uu keenay waxaannu u baahannay ceelkii oo u baahan waxoogaa haddana daryeela. Markii laga soo saarayay daynabadii hore ayaa waxa weeyaan waxoogaa qararkii la jabiyey. Sidaa awgeed waxay u baahatay waxoogaa dayactira. Waxaannu markaa haddana mar labaadaannu qabannay deegaanka degmada Sheekh oo ah annagu aannu hoos tagno, oo aanu ka codsannay inay naga caawiyaan daynabada xidhiddeeda iyo electricianka, ninka dabka yaqaana kharashkiisaba inay naga caawiyaan. Waxaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, way naga aqbaleen iyaguna. Maalinkan maanta aynu joogno oo xildhibaan Kiniin imika uuna dhinac taagan yahay ayaa waxa weeyaan hawshaa aanu doonaynay inay dhammaystiranto. Halkaa waxa weeyaan waxaa naloo sameeyey wakhti dheer, 5 sannadood ayaa markii aanu cabbaynay Ayaa daynabadaa hore naga xumaatay. Daad meesha tog bartamihii bay ceelku ku yaallaa. Dhagxan waaweyn buu daadku yuus keenaa markuu uu roobku da'ayo. Dhagxantaasaa sabadii ka jabisay ceelkii. Dhowr goorba haddii la yidhahdaanu kolba ma garanaysaa dee yara canta tabnay. Ugu dambayn waxa weeyaan ceelka waxa noo xidhay haddana shirkaddan la yidhaahdo Abko, Cabdilaahi Xaaji Xirsi. Markii ceelkii la xidhay ee si wanaagsanna loogu xidhay, daynabadii hore ee UNICEF ay lahayd ayaa naga fadhiisatay, iyadoo ciid gashay awgeed ayay haddii la yidhaahdo ilkihii ay goysay jabtay. Markaa ceelkii wuu naga fadhiistay. Wuxuu fadhiyey muddo iminka gaadhaysa 2 sannadood oo dhowdhow ayuu naga fadhiyey. Kadib waxaannu codsi u gudbinnay Ilaahay isagu subxaanahu wa tacaala miisaanka wanaagsan qiyaamaha u saaree Cabdulaahi Xaaji Xirsi, oo aanu nidhi ceelkii wuu naga fadhiya, inkastoo tacab nagu tacabtay, daynaba cusub noo dir. Ninkaas wuu naga ajiibay codsigaa, wuu keenay. Dabeedna daynabadii oo cusub ayuu keenay. Markii uu keenay, waxaannu u baahannay ceelkii oo u baahan waxoogaa haddana daryeela. Markii laga soo saarayay daynabadii hore ayaa waxa weeyaan waxoogaa qararkii la jabiyey. Sidaa awgeed waxay u baahatay waxoogaa dayactira. Waxaannu markaa haddana mar labaadaannu qabannay deegaanka degmada Sheekh oo ah annagu aannu hoos tagno, oo aannu ka codsannay inay naga caawiyaan daynabada xidhiddeeda iyo electricianka ninka dabka yaqaana qarashkiisaba inay naga caawiyaan. Waxaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, way naga aqbaleen iyaguna. Maalinkan maanta aynu joogno oo xildhibaan Kiniin imika uuna dhinac taagan yahay ayaa waxa weeyaan hawshaa aanu doonaynay inay dhammaystiranto. Halkaa waxa weeyaan baraarugtii magada biyaha hoose soo qaadaysay iyo tii daynabada cusub ayaa kaliibarkoodii uu yaro kala weynaaday. Sidaa awgeed markaa maalinkan wakhtigan aynu joogno Burcaannu la hadalnay ninkii noo xidhayay qasabada beeblaynka yaqiinna wuu noo joogaa. Haddii alla yidhaahdo waxaanu ku rajo weynaa inay caawaba ay timaado baraarugtaas, dabadeedna berri la dhammaystiro Ilaahay iidankiisa. Sidaasaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa haddii alla yidhaahdo nimankaa marka hore daynabada noogu deeqay oo uu madax u yahay Yuusuf Xaaji Xirsi iyo degmadayada Sheekh, ilaa guddoomiyaha ilaa xildhibaanada iyo wax allaaliya wixii kale ee wax nagala qabta wixii horumar nolosha ijtimaaciga ah ee degma tuulada Gidhays ay u baahan tahay. Intaa waxaan ku soo gabagabaynaya hadalkaygii, xildhibaanka ayaa loo dhiibi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Baraarugtii magada biyaha hoose soo qaadaysay iyo tii daynabada cusub ayaa kaliibarkoodii uu yaro kala weynaaday. Sidaa awgeed markaa maalinkan wakhtigan aynu joogno Burcaannu la hadalnay ninkii noo xidhayay qasabada beeblaynka yaqiinna wuu noo joogaa. Haddii alla yidhaahdo waxaanu ku rajo weynaa inay caawaba ay timaado baraarugtaas, dabadeedna berri la dhammaystiro Ilaahay iidankiisa. Sidaasaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa haddii alla yidhaahdo nimankaa marka hore daynabada noogu deeqay oo uu madax u yahay Yuusuf Xaaji Xirsi iyo degmadayada Sheekh, ilaa guddoomiyaha ilaa xildhibaanada iyo wax allaaliya wixii kale ee wax nagala qabta wixii horumar nolosha ijtimaaciga ah ee degma tuulada Gidhays ay u baahan tahay. Intaa waxaan ku soo gabagabaynaya hadalkaygii, xildhibaanka ayaa loo dhiibi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anigoo ku hadlaya magaca tuulada oo ah oday ku-xigeenkii tuulada Gidhays Dhamac Miro Warsame, waxaana halkaa iminka aanu dul taagannahay ceelkii oo ay samaysay iyadoo aanu oomanahay Ilaahay noo keenay qolo la yidhaahdo UNICEF ayaa ceelka noo samaysay. Sidaa awgeed waxaanu muddo aanu ka cabbaynay dheer. Dabeedna ceelku wuxuu ku yaallaa meel togga bartankiisa ah oo daad xoogihiina maro dooxa. Markaa waxaa naga qaaday dhowr jeer buu daadku ceelka naga waxyeeleeyey. Kii ugu dambeeyey oo ahaa 2000 maxaan idhahdaaye iyo 16kii ayaa si xun ceelka nooga waxyeeleeyey. Dabadeedna adigu waxyeeladii iminka ilaa iyo waqtigan kamaanaan weli soo kabanno, waa nagaa iminka dee weli oomanihiisana hayo, iyadoo maanta ay nala joogaan degmadii Sheekh xildhibaanimadeedii oo ay noo direen bahashan layado daynabadana. Ilaahay khayr ha siiyo ee nin la yidhaahdo Cabdulaahi Xaaji Xirsi ayaa noo diray oo aan bahashii aanu iminka muddo aynu gacantaanu ku haynay.
Sidaa awgeed waxaanu maanta isakaayo leegaan waayey bahashii ceelka ku foorarsanaysay ee ahayd cudha qaado biyaha iyo ta cusub oo ay in yar kala yaraaday ayaa maanta intaasaa naga carqalowday. Waxaanu rajaynaynaa inay berrito insha Allah Burco nooga timaado oo ay noo soo baxaan. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa wax khayr leh. Farsamo yaqaankii dabihii inankii dablahana waa nala joogaa oo haddii Alla ka dhigayo shalay ka soo baxay Burco. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu dee ma garanaysaa noo fududeeyo hawshaa. Intaa ayaan ku soo gaabinaya. Wasalaamu calaykum.